Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa kulan dood wadaag ah oo la xidhiidha dhanka ciyaaraha una dhexeeyey maamulka xiriirka kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland iyo saamileyda ciyaaraha ugu qabatay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland Axmed Faarax Taqal Timajare, gudoomiyeyaasha ciyaaraha gobolada iyo sidoo kale gudoomiyeyaasha naadiyada kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Doodan ayaa ku qotantay sidii loo turxaan bixin lahaa madmadowga ka jira bahda ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland oo waayadii ugu dambeeyey ay hadheeyeen isqabqabsiyo badan oo dhanka maamulka iyo sida ay wax u maareeyaan. Dooda ayaa waxaa ugu horreyn su-aalo quseeya dhanka ciyaaraha madasha lagaga weydiiyey gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Faarax Taqal Timajare, isagoona jawaabo la xidhiidha su-aalihii laga weydiiyey madasha kaga falceliyey.
Waxaa diiwaangalsan 11 koox. Waxaan rabnaa guddoomiyaha inuu noo sheego kooxda 12aad si aniga Aweys ahaana u raadsado, codna ugu raadsado. Kow, tan labaad, waxaan guddoomiyaha weydiinayaa kooxda 12aad uu keeni doono sharci noocee ah uu ku keeni doonaa.
Horta yaa Serie B ah, yaana Serie A ah oo xafiiskaaga ka diiwaangalsan? Waa wareernaa annaga. Waxaad maqlaysaa habeen bar 5 saacadood, 6 saacadood, kooxeedun waa la cunay, waa la tirtiray, guddoomiyaheeduna waa la cunay.
Shan nin ayaa laga tegey, sida Qaldaano Nairobi joogo, tigid la-aan wasaaradda may noqonin, Mahadeero Burgaaga joogo, halka Maajid Xamar uu joogay, halka Xaafidna laga sii tegey, sida nin 2 bilood xareesna Asad Kalay adoo garbaha sin aa ka tagtay. Shantaas waxyaalaha looga tegey iyo waxa baahideeda meeshaas buuxinayo macalimiinta weydiin lahayn, laakiin adaa matalayo, haddana adaa ku weydiinayo.
Xiriirka kubadda cagta Jubbaland inta aan joogayna waxaan bixinay safaro kala gedisan. Doolo waan tagnay, waxaan tagnay Garbaharey, waxaan tagnay Afmadow, waxaan tagnay Baardheere, waxaan tagnay Dhobley.
Agaasimaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed oo soo xidhay soomaatinka ayaa madasha ka sheegay in dhowaan la qaban doono doorasho loo wada dhan yahay oo cid walbana ay ku qanacsan tahay.
Doorashaa la gelayaa. Waxaa nala marka doorasho la gelayo, wasaaradda waxaa la shaqayn doonaa institutiono kale oo arrimaha amniyaad ka tahay, oon kala shaqayn doonaa cid walba oo disbriinka ka baxdo in loo yeelo dowladaha ka jirta, nidaam loo soo maro. Wasaaraddana waxay mar walba markhaati ka noqonaysaa ninka si waafi ah oo wanaagsan wax ku doonanaya iyo ninka si xumaan wax ku doonanayo. Maxkamadaa jira, hay-ad amniyaadaa jira, in waxaa waaye la ixtiraamo dowladnimada, taasaa guul lagu gaaraya.
Nuur Maxamed Bulshaawi, Jubbaland TV, Kismaayo.